Ruum nimanka la yidhaahdo ama Romanisku in la jebiyey oo lagu jebiyey fii adna alard, kadibna bidca siniin kadibna inay jebin doonaan oo dib u soo noolaan doonaan. Qisadani waxay ka warramaysaa laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka jiray, dowlad Bershiya ama Eeraaniyiintu ay xukumi jireen iyo dowladdii ka soo horjeeday oo Bisantiyiinta ahayd, Romaniska, qoladii Bisantiyiinta la odhan jiray. Labada xoog, labada xooga wakhtigaa casrigaa dunida ugu xoogga badan labay ahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii Romaniska la odhan jiray in gudaheeda inqilaab uu ka dhacay, oo boqorkii Moris la odhan jiray waxaa inqilaabay nin Fox la yidhaahdo. Inqilaabkaasi markuu dhacay waa askar gadooday oo dabeetana meesha inqilaab ku qabsatay. Kadibna boqorkii Bershiyaa dagaal soo qaaday. Dagaalka uu soo qaaday asbaabo badan baa la sheegaa, laakiin innaga waxaasi danteenna maaha. Waxaan ka warramaynaa uun dhacdada Qur-aanku uu ka warramayo. Labada nin xidid bay ahaayeen, waa la tilmaamaa, wax kaloo badanna waa la sii sheegaa. Dagaalkii uu soo qaaday isagoo iska dhigaya boqorkii inuu u hiilinayo ayuu soo waday dhanka dowladda Romaniska oo dhul ballaadhan markaa haysata, Yurubta koonfureed qayb ka mid ah, Aasiya Suqraa dhulkan loo yaqaanee Turkiga iyo wixii la halmaala ah, Shaam oo dhan, Masar, North Africa qaybo ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa maamuli jiray dowladdii Romaniska la odhan jiray ee Byzantiyiinta ahayd. Markii inqilaabku dhacay ee dowladda dhexdeedii fawda ka dhacday ayaa Hiraqalkii weynaa, odaygii askariga ahaa, qaa'idka caskariga ee North Africa markaa u joogay boqortooyadii, baa inankiisii soo diray. Inankiisuna waa Hiraqalka cadiimu Ruumka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa u diray. Inankiisuu ciidan soo siiyey inuu dowladda badbaadiyo. Qustantiiniyuu yimi, nimankii kacdoonka sameeyey buu ka takhallusay, Fokaskii buu dilay, dowladdii buu dib u qabsaday. Laakiin boqorkii Bershiya dagaalka ma joojin, dagaalka wuu ku waday ilaa iyo xad uu gaadhsiiyey aad u adag, oo ah inuu qabsado magaalooyinkoodii waaweynaa intii badnayd. Shaam oo dhan buu ka kiciyey, oo Falastiin iyo Shaam iyo waxaan oo dhan. Antakiya oo magaaladii magaalooyinkii ugu waaweynaaye marka ay maamuli jireen buu qabsaday. Wuxuu qabsaday Beyt Almaqdis, oo weliba uu qaatay asaliib almuqadas cindahum, saliibkii weynaaye muqadaska ay rumaysanaayeen in Ciise lagu deldelay buu xataa wuu qaatay. Kaniisat Alqiyaama Qudus ku taalla wuu burburiyey. Masar wuu ka qabsadiyo Iskandariya. Dhulkuu la simay dowladdii Romaniska la odhan jiray. Qustantiin dacalladeeduu marayaa markaa. Wiilkan yare markaa boqorka ee Romaniska madaxda oo Heracles la yidhaha waa wiil yaroo iska tumanaya. Sida ay sheegayaan taariikhyahanada reer galbeedku, waxay sheegayaan gabadhuu abti u yahay buu iskala tumanayeyba, walaashii dhashay. Markuu arkay in lagu soo dhadhow yahay magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ayuu is yidhi baxso. Dabeetana asqafkii weynaa, wadaadkii ugu weynaa kiniisadda, ayaa yidhi: "May, baxsi maanta kuuma yaallo, heshiis raadi. Ninkan inaad heshiis la gasho, aynu heshiis gallo, abaxsanni." Sidii buu aqbalay, safiir buu u dirtay boqorkii Kisra, boqorkii yani Bershiyanka ayaa safiir loo soo diray iyadoo laga codsanayo inuu sulxi ay wada galaan. Sulxiga waraaqdii uu u soo qoray aad buu uga cadhooday boqorkan oo isla weyn marka kan oo u arkaya dee dowladdan inuu jebiyo ka takhallusay. Wuxuu u soo qoray waraaq uu ku qoray, bay idhahdeen, min ladun alilaah Kisra alladii huwa akbaru alaaliha wa maliku alardi kullaha ilaa cabdihi alla'iimi alghaafil Hiraqal. Waraaqdu waxay ka socotaa, buu yidhi, ilaahii weynaaye Kisra, isagaa ilaah isku sheegaya, ee dhulka oo dhan haystay, waxaanay ku socotaa addoonkiisii la'iimka ahaa, xumaa ee ghaafilka ah ee Hiraqal la odhan jiray. Haddii Weedhaha ku qoraayo ay soo naqliyaan qolada Kristanka ahi waxay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay Ilaahaagu hadduu ku badbaadin karayo ha ku badbaadiyo. Akhiiran wuxuu aqbalay inuu heshiis la galo. Heshiisku la gelayo waa heshiis aad u adag. 6 sannadood markuu dagaalku socday buu heshiiskan aqbalay. Heshiisku waxa weeyaan kow, 1000 talent oo dahaba iyo 1000 talent oo fidaa silver ah iyo 1000 thoob oo xariira iyo 1000 faras iyo 1000 gashaantiyo habla cadraa ah, bikrada ah, intaa inay bixiyaan. Edward Gibbon oo ah qoraal reer galbeed oo ninka qoray buuggan la yidhahdo The History of Decline and Fall of the Roman Empire ayaa wuxuu leeyahay heshiisku wuxuu ahaa, buu yidhi, shuruud mukhziya, shuruud wax dullaynayso liidata ayuu ku soo qortay, buu leeyahay. 1000-ka talent uu sheegayo, talentku waa miisaan waagaa hore la isticmaali jiray, xawaalay waxay yidhahdeen 26 kiilo meelahaasuu dhigmaya, yacni waa 26 kiilo iyo dahaba, 26,000 oo kiilo iyo dahaba weeyaan, iyo in leego fidaa silver ah, iyo 1000 talent oo xariira. Talentka xariirtaayna waxay dhahaan waa 30 mitir, yacni waa 30,000 oo mitir oo xariira. Waa wax aad u adag. Heraqal fursadda la siiyey, wakhtiga la yidhi ku bixina, wakhti aad u yar bay ahayd, way ku adkaatay. Dabeetana dani waxay biday inuu baxsado iyo inuu bal dagaal isku dayo holliyo. Wakhtiga caynkaasiya ee Bershiya ay dhulka la sintay nimankii Romanska la odhan jiray, oo wakhti cidi saadaalin karta aanay ahayn, ayaa Qur'aan soo degay sheegaya Romaniska in la jebiyey oo fii adna alardi lagu jebiyey, laakiin fii bidca siniin inay dib u guulaysan doonaan. Gibbon laftiisa ayaa wuxuu leeyahay nubuu'adatan, yacnii odoroskan Islaamku uu sheegay, buu leeyahay, odoros ka fog oo la sheegi kara ma jira, buu leeyahay.